Maalan culimo aad u badan baa naqaanaa, macnaha sheekh sheekh dhalay hadduu jirana inta aan naqaana wayaryihin. Haye, maalan wayaryihin saas mo inta badan professor, yani waxaad arkaysaa inta badan inay limaada sababtay uga leexdaan naqaanaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan ilmahani ma jeclo sheekhan aabahooda ma jeclo. Inayna jeclayna waxaa ku daliila dhaqankiisii ayay naceen. Qofku qofka uu jecel yahay buu jecel yahay inuu ekaado. Saas mo adiga hadda isqiimee, nin walbaba yaa sida aad jeceshahay inaad u ekaato, maalan muuqaalka aad doonaysa inaad u muuqato, sida aad doonaysa inaad u hadasho, sida aad doonaysa inaad yani dadka aad doonaysa inaad ku dayato, madadaad necab tahay ama madadaad jeceshahay? Horta ninkan kuwana waa mid keeni karta wey. Ninkan horta masaluugsan yahay waxa uu ku jiraba nin ku qanacsan horta ma yahay mise kuma qanacsan?
Hadduu ku qanacsan yahay dee xadiiskii rasuulka salawaatullahi alayhi wasalam ahaa "Xibi liakhiika bimaa tuxibu linafsik" ayaa qaacido u noqon lahaa, ilmihiisa ula jeclaan lahaa inuu sheekh noqdo.
Waa laba wajiiladii taasa kala leenahay.
Marka waxa weeye halkiinaad ka bilowday alcadaawatu qabla kulli shay, ilmaha adaa u cadow
Jamiil. Dabcan waa mid noqon karta wey. Marka meesha waxaa yaalla, yani meesha waxaa taalla, yani maxaa keenay ilmahan waxa inuu jeclaan waayo? Adiga waxaad jeclayd ee kula hadlaysay ahayd in uu maaragtay ilmaha qaadan waayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan adiga ayayna ku jeclayn ama ma ahe adigii baa wax ku qanacsanayn oo kuwa sheegin bay ka leexiyeen. Waa labaduba wax keeni kara wey. Maalan ilmaha yarka dhaqanka ay leeyihin wuxuu yahay ilmahan aabbahay waa sheekh, waa professor, waa nin akhlaaq badan, waa aabbahay, waan ogahay, laakiin ninkan wanaaggiisa, sheekhnimadan, culimanimadan ilmahan isaga ma anfacayso. Waxaa anfacaya keliyaha wanaagga isaga lagala dhaqma keliya ayaa anfacaya. Macnaha ilmahan waxaa anfacaya oo adiga uu kaa danaynayaa wanaagga isaga aad u samaynayso. Inta aad kagala dhaqanto ayuu kaa qaadanaya. Haddii isagii aadan wanaag tusin, adiga iyo waxaad wadato uu nacaya ilmaha. Sidaa daraaddeed ilmaheenu waxaad garan kartaa marka inayna jeclayn. Innagu dhaqanka suluuga aan kula dhaqmaynana waa suluugii qofkuu jecel yahay, qofkuu jecel yahay kulama dhaqmayno. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ilmaheena haddaan jecel lahay, kow number one horta waxaa laga rabaa, waxaan ku laabanaynaa saddexdii shay. Markii la rabo in waxa la tarbiyeeyo, waxaa la rabaa in la sugo qofkan kalaata wanaagga in lagu fariisiiyo oo lagu tarsiixiyo ayaa la doonaya. Ilmaheenna aan ku ammaanna wanaagga ay ku jiraan, wanaagga aan ku ammaano. Nabigu sala allahu calayhi wasalam sidaasuu samayn jiray, saxaabadiisa oo dhan u ammaanay. Maalan ilmahaasaad ugu ammaanaysaa, waxaad leedahay: "Maasha Allah, xaqiiqatan waxaa tahay ilmo fiican oon jeclahay, aad baan ku jeclahay, agtayda qaali baad ka tahay, maxaa yeelay maanta waxaad kusoo tukatay salaada jamaacada." Mawjida ilmihii wixii uu degayaa. Jacaylkaygu aad baan kuu jeclahay, ilmahaygii baa tahay, waxaan aad kugu jeclahay qur-aanka ayaad jeceshahay, qur-aanka waad akridaa, adiga maaragtay nin wanaagsan baa tahay, deriska ayaad ixtiraamtaa, waalidka ayaad ixtiraamtaa, waa ku jeclahay, maasha Allah, walaalada kaa waaweyn baad ka xishootaa, walaalada kaa yar baad u naxariisataa, maasha Allah, nin nadaafad badan baa tahay, aad baan ku jeclahay. Yacni inaad waxa uu samaynaya ku ammaanto mararka qaarkood, marmarna waa inaad daat ahaantiisa ammaanto, u sheegto inaad jeceshahay u dhashay ilmihiisi inuu yahay. Waa waxyaabaha keeni kara ilmaha kala tahay waxaynu ku sugno. Yacni ilmaha markii wax lagu sugayo, waxaan uu doonayo wanaagga ka muuqda baad rabtaa inaad ku sugto. Qur-aankii uu akriyaa, waxaad rabtaa inaad ku sugto, waa inaad ku ammaanto. Waxaa ka dhalanaya markii aad ammaanto eed wanaagga ku ammaanto, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya ilmihii isaga haddana in macnawiyaadkiisa uu kor aado, ilmihii dareenkiisu dareen sare inuu noqdo. Maxaa wax loogu ammaanaya ilmaha wax uu samaynaya? Limaada loogu ammaanaya? Ma iska ammaanayna? Waxay leeyihiin sababta loogu ammaanaya waxaa la doonayaa ilmahan ficilka afcaashan fiican uu samaynayo in uu ogaado horta number one wax fiican waxaan inuu yahay.
Waa amaanta somo, salaadii tuka somo, waad ku ammaantay. Muxuu ogaanayaa mataqaanaa? Salaadu inay fiican tahay. Jamaacadii uu ku tukaday, wuxuu ogaanayaa jamaacadii ku tukaday inay fiican tahay. Qur'aankii buu akhriyey, waad ku ammaanay, wuxuu ogaanayaa qur-aanku inuu fiican yahay in la akhriyo. Wuu ku ixtiraamay, waxaad ku ammaanaysaa, waxaad u sheegaysaa inay fiican tahay, Ilaahay inuu jecel yahay ilmaha waalidkii ixtiraama. Wuxuu ogaanayaa in la jecel yahay waxaan uu sameeyey, wax qoyskiisu uu jecel yahay inuu yahay, hooyadii aabihii ay jecel yihiin, macallinkoodu uu jecel yahay. Kabacdi cunugu wixii isaga ahaa wuu joogtaynayaa. Markuu joogteeye kadibna wixii waa ku sugmayaa biidni Illaahi tacaala. Si farxad leh oo awood lena shayga kuu qaabilaya. Haddaba ciyaalka ma amaanaa mise ma amaano? Inaga markaan hadda xaqiiqa ka hadlayno, haye, ilmaheena ma amaanaa mise ma amaano? Sheekh, su-aashaa waa soo socdaa. Haye sheekh, ciyaalka intaa leeg banu amaana ciyaalkeena? Haye, ammaanta ma naqaanaba, balka waa ka xishoodnaa. Waalidku ilmahaaga hadda isagoo dadkan oo dhan dhex jooga inaad ugu yeedho geesiga, inaad ugu yeedho maasha Allah, maaragtay ninka inaad jecesha u sheegto, waad ka xishoonaysaa dadka hortooda. Bal hadduu hadda cunugaaga kugu yimaado dadka dhexdooda, waxaa laga yaabaa inaad indhaha ka yarleexiso si aan loola hadla lagugu baranin. Mawjida haddaba waxa weeye ilmaha in la ammaano waxa weeya waa lambar one. Ilmaha uu shayga wanaagga in lagu ammaano, inaan marna la caayo. Inagu horta ku dayanayna sheega, ciddaa ku dayanayna, qofkee ku dayanayna? Maalan waa Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Somo hal meel oo yaa haya nabigu uu qof caaya
Ka waran seebu ku
waayahay. Arrintu waa su-aal aad muhiim ah wey. Ilmahayna waan jecelahay soomo? Ma jecel ciyaalka maxaa soomo? Waxay ka warrama ilmahayna inaan jecelahay ma dareensiinaa oo intaan qaadno ma ma siinaa, ma dhukanaa? Inantaa le ma dhukanaa?
Markuu yar yahay dhallaanka iyo
Gaar ahaan waxaa la sheegay waxyaabaha fiqada iyo ilmaha kalsoonida ku abuura ee shayga ugu weyn ee ilmuhu waxay dhaheen qolyaha tarbawiinta qaybo kamida waxay leeyihin ugu yaraan maalinkii 70 mar in la dhunkado cunug baahan yahay. 70 mar. Adiga meeqa mar baad dhukataa ciidan ilmahaaga? Mar hay shan mar maalin ma dhukataa? Ma aragno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Faaduma Zahraas ayaa carruurtiisa kamida sooma? Waxaa la sheegay mar walba uu nabigu la kulmo, nabigu hab buu siin jiray, wuxuuna ka dhunkan jiray sida la sheegay halkaas labada waba wejiga, labada dhexdooda ama halka wejiga. Dhunkashada midda ugu qiimaha badan tarbiyiintu waxay dhaheen waa in laga dhunkado wejiga, madaxa, labada dhabar, labada gacmood. Ilmahaaga markaad guriga aad tagto caawa, waxaan doonayaa markii guriga aad tagto jacaylka koowaad ilmahaaga aad ka helayso guriga markaad tagto bal habsi ilmihi. Hadduu rabo gabadhaadu 20 jir ahaato, 30 jir ahaato, 50 jir ha ahaato, gabadhaada markay kuu soo baxda ama wiilkaaga horta koow habaa qalay moogtahay inaad habsiisa wey. Bal madaxana ka dhunka, labada dabana ka dhunko, bal dareenka ilmahaagu iyo jacaylka ku qabadaa ka doon insha Allah tacaala.
Odaygu waa shukr.
Adaygu waa sax, jamiil. Maxaa yeelay awal lama baran wax isaga, laakiin ayaantii hore waxaan sheegnay sida ugu fiican waa maxay? In aad khaladaadkaagii hore cudurdaar ka bixiso oo tidhaahdo aabba kaalaya iyo hooye, awal baan khaldamay, ma ammaani jirin, maanta laga bilaabo waxaan rabaa khaladkayga inaan ka soo laabto, inaan idin ammaano, inaan idin dhukado, idina saasoo kale idinka doonaya. Idan ilmaha in la ammaano waa tarbiyada shayga koowaad ee ilmahan tarbiyada ay ku sugmayso kuna degayso. Kadibna ilmihii uu ogaanaya waxaan fiican u yahay, waxaan uu samaynaya wax fiican u yahay. Waa su-aal baan siinaya insha Allah tacaala. Waxaa keenaya ilmahan maxaa la samaynaya? Maalan cunugii khalad buu galay, maalan cunugii khalad buu galay, maxaa la samaynaya? Sheega. Haye, isku daya. Cunugii khalad buu galay, khalad buu galay, waa la garaacaya, waa la garbaashaya. Maxaa kale? Waa la canaanaya soomo? La garaacaya, la garbaasha oo ugu fiican waxay dhaheen horta waxaan isku daanay Nebi Maxamed inaan ku dayna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, soomo? Anas wuxuu leeyahay 9 sano ayaan nabiga u khidmaynayay.
Maalinna nabigu ima canaananin, waxaan sameeyey ima dhihin maxaa u samaysay, wax aana samaynina muusan dhihin maxaa u samayn wey. Darsi baa ku jira taas, cashir weyn baa ku jira. Ilmihii wuu khaldamay, salaadii muusan aadin, qur'aanka dugsigii muusan aadin, adigii hadalkaagii buu diiday. Maxaad samaynaysaa? Sida ugu fiican markaad doonayso cunuga inuu waxaan isku raacay markii wax la tarbiyey, macnaheedu waa maxay? In wanaagga lagu sugo, in cunugii wanaaggii jiray kii aan jirinna xataa cunugii lagu sugo, dareenkiisa, macnawiyaadkiisa wixii la jeclaysiiyo. Sida ugu fiican cunuga waxa aad ka rabto u sheeg.
Mid waxay noqonaysaa horta marka hore uswa xasano inaad ahayd wey.
Jamiil. Laba horta waa inaad adigu horta adiga hawsha ku taalaa, waa inaad uswa xasan horta adiga laga helo.
Wixii aad ku saluugtayna dhibaato iyo dhib iyo midna u keeni mayside, cilaaqaadkii isaga idinka dhexeeyey ayuunbaad waxoogaa yar ka soo yar
Jamiil, su-aalaha siin doonaa, haye.
Yar gaabina ka gaabinaysaa si uu dareemo aabbo waxbuu dareensan yahay.
Waaya, yani marka hore laba horta waa inaan adigu uswa xasanahay, waa midda ugu daran ugu koowaad weeye. Sida ugu fiican waa ilmahan waxa aad rabto inaad kala hadasho. Salaada baad dadka samo inaad tirahdo salaada jamacada haddaad aadi lahayd, maasha Allah, ajri baad heli lahayd. Dugsiga haddaad aadi lahayd maanta qur-aanka soo xifdo, Ilahay agtiisa waxay baad helaysaa. Cunuga haba maqashiinin bay ku leeyihiin, ereyga xunba dhagtiisa ha bari. Waxa aad rabto toos uga hadlo. Maalan waxaad doonaysaa inuu maaragtay adigu casiyo, maxaad ii diiday adiga? Waxaad toos ugala hadlaysaa daacada aad ka doonaysa baad toos uga baaraysaa. Cunugii waxaad doonaysaa maalan oo kale, waxaad leedahay maalan oo kale, cunugii horay u seexaa tidhi, wuu diiday. Ha dhihin war maxaad u seexan weyday, ha dhihin. Waxaad u sheegaysaa keliya haddaad hor u seexato insha Allahu tacaala caafimaad baad heli, kadib subaxiina hore baa u kacaysaa quraan. Yani waa inaad dhiirigelin dhan u kasoo gasho. Nadaafadaad kala hadlaysaa, wasaqdaa kala hadlayn, waxaad kala hadashaa nadaafadda waxaad ka doonayso. Idan walaalayaal, ilmaheena aan amaano. Haddii aan jecel lahay ilmaheenu ayna jecel yihiin, aan afka haa ka leenahay, ficilka aan samaynayno ha noqdo ficilkii jaceylka kutusinay. Haddii ilmaheenu ayna jeclaadaan oo ilmaheenu na jeclaadaan, waa inagu dayanayaan. Haddii ay nagu dayaanna, waxaan noqonaynaa tusaalaan u noqonaynaa. Haddaan tusaale u noqonna, sida aan ka rabnay inuu samayn doonaan, kadibna baari una noqonaya insha Allahu tacaala. Haddii ilmaheenu ayna jeclayna, in laguma dayanayaan. Ilmaha waxaa la sheegayana qaab qanaacaha loogu sheego, wixii markaa ku qanacsana ilmihii wixii wuu jeclaanayaa, kadibna qiim ahaan buu qaadanayaa. Midda kale waxaad ogaataa walaalayaal, dhaqan walba, habdhaqan kasta oo qofka bini aadamka ilmaha ka muuqda waa afkaar u horumartay weye. Haddaba ciyaalka waxa aan rabna inay sameeyaan fikir ahaan aan marka hore ku jecel oga dhaadhic, fikir ahaan ugu sheeg. Salaadu way fiican tahay, salaada Ilaahay baa jamaacada dadku tukata, qofkii ooga waa laga aqbalayaa, ajri buu helayaa, qiyaamada markuu isaga la xisaabinayaa. Kadibna fikirkii wuxuu isu bedelayaa qiimo ayuu isu bedelayaa. Qiimihii intaa kabacdi wuxuu isu bedelayaa ictiqaadaadii qofkii wixii inuu maaragtay inuu muctaqadaad. Intaa kabacdi qofkii dareen iyo axaasiis buu isu bedeli. Dhaqanku intaa kabacdi uu imaanaya. Dhaqanka qofka ha fiirinin, laakiin waxa aad doonayso qofka kalaata dhaqankiisu inuu noqdo marka hore jeclaysiin. Markaad jeclaysisa kadib dhaqan isu bedelaya. Arrintan aan rabnay inaan fahmno waa midda aad sheegayso. Ilmihii iskuul buu dhigtaa, saaxiibo badan buu leeyahay, TV baa jira, intaasoo dhan dhammaan waa murabbiyiin. Shaqadii waxay hayaan macallinka iyo waalidka iyo imaamka hayaan. Waxaa loo baahan yahay intaasoo idil baa la rabaa in xal loo helo. Number one, horta waxaa la yidhahdaa iska ilow wax la waqti ma hayo. Midda qodobka koowaad ee raba inaan sheego waxa weeye waqti ma hayo, horta iska ilow. Qof aan waqti haynin ma jiro. Gurigaaga markaad tagto, waxay dhaheen culimada way ka hadleen daalka. Markaad guriga tagto, daalkaaga ciyaalkaaga ciyaartooda iyo sheekadooda ku baabi'i. Waan daalanahay intaad tidhaahdo qolka ha fadhiisanin. Ilmahaaga ku baabi'i ciyaarta, inaad la sheekaysato, qof qof inaad u baahda xaalkiisa. Sida ugu fiicanna waxay dhaheen waa inaad la fadhiisato ciyaalkaaga mid mid inaad ola fadhiisato. Weliba sida ugu fiican waxay dhaheen inaad meel sare fadhiisato, iyaga dhulkan fadhiisinin, ama meesha isla wafuula fadhiga masalan dhulka iska fadhiista. Tuushinkaas waqti bay leeyihiin.
Gebi ahaan ma jiro wax waqti la'aana. Adiga waa inaad habeenkii markii ay seexanayaan mid mid ugu tag, gacanta ka saar madaxa, adkaarta ku akri ugu yaraan. Markay sii seexanayaan qiso oga sheekee, qisada ayadaa ku seexi.